Daawadayaal, videogan aad u jeedaan waa shir aad iyo aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul. Shirkani oo ahaa shir aad iyo aad u ballaaran ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd soo dhoweyn la soo dhoweynayay wafdi aad u ballaaran oo ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF. Wafdigaasi oo hogaaminayay hoggaanka arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, ayaa runtii waxa uu ahaa shir aad iyo aad u weyn, aadna loogu soo dhoweeyey wafdiga. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa markii horeba lagu furay aayado Qur'aan ah, kadibna waxaa la daaray heestii calanka Ogaadeeniya, halkaasi oo runtii aad u jeedaan dhammaan inay u wada istaageen dadweynihii halkaa isugu yimid. Intaas kadib ayaa waxaa shirka furfuray oo lagu soo dhoweeyey ugu horreynba guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Minnesota, Hooyo Haweeye Xirsi Mahad, oo runtii aad iyo aad u soo dhoweysay martida sharafta leh ee uu hogaaminayo hoggaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Haddaba Hooyo Haweeye Xirsi ay ka hadashay arrimo aad iyo aad u fara badan oo dhammaantood wada quseeya halganka ay ku jirto Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, ay ku doonayaan sidii ay dhibka oga saari lahaayeen dadkooda ku dulman dhulka Soomaalida Ogaadeeniya.
Dabka markaad aragto waxaad soconaysa, waxa la isweydiina: war dabkaa baxaya waa kuma? Reerkaas waa hebel baa la odhan. Hebel markaa waa laga leexan. Isba bulshada weligiiba kuma lahayn taariikh. Khaa'inkii baa soo hadhay. Khaa'inku waa kan maanta qurba joogta aad iyo aad ugu fara badan. Meel allaale iyo meel uu socda iyo meel uu ka joogo midna garan maysa. Wax allaale iyo wax maanta uu himilo uu ku socdo oo uu Wayaano ku taageerayana garan maysa. Meel nabada uu joogaa, aqal nabadu, aqal baa la siiyey, carruurtiisii jaamacaday u dhiganayaan, wuu shaqaystaa, meel nabadgelya oo Ilaahay mooyaane wax kale isleey waxbaa lagugu yeelayna jirin buu joogaa. Haddana wuxuu daba socdaa taagii Tigre Wayaane oo aad sababa jooga, halkaasuu kaga cabsanayaa oo ummaddiisii dhannayd iyo gabdhihiisii iyo carruurtii la dabayey, gabdhihii la kufsanayey, yacni dhibaatadii ummaddiisii uu intuu isagu ka xumaan lahaa uu qoriga qaadan lahaa, iyagiiba u tegayaa, uu sii daba socdaa. Wax alaali wuxuu uga baahan yahayna ma uu garanayo ilaa hadda. Because waxa weeyaan damiirka iyo iimaanku way ka maqan yihiin. Mar haddii qofka xaqa laga daboolana waxba ma garto.
Waxaa isagana halkaasi khudbad aad iyo aad u qiimo badan ka soo jeediyey xubin ka mid ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Axmed Majeerteen. Axmed Majeerteen oo halkaasi ka soo jeediyey mowduuc oo ugu magacdaray "Maxay tahay nabadda?" Haddaba aan wada dhegaysano Mudane Axmed Majeerteen.
Ma nabadii awowgay ii shanaad lagu soo dhaqay baan doonaynaa? Ma tamalees maanta wado baynu doonaynaa? Ma tu ka duwan baynu doonaynaa? Shantii awow aan hadda ku abtirsado, shantii ugu horreysay, markaan hadda dib ugu noqdo, nabadda maanta la wada mid lamid un baan lala hortaagnaa oo lalahaa aan heshiino. Iyaguna intaa waxay diidanayeen dulmiga, gumaysiga, dhaca, kufsiga. Aan ninka la yidhaha Richard Burton markuu 19 something uu ka qoray dhulka socdaalkii uu ku maray, genocide-kii ka dhacay Imey dusheeda baa maanta ka socday Imey. Waa imise qarni?
Waa tirada intaas leeg eed idinkuba qiyaasi kartaan. Markaana waxaan lagu sasabayay uun dadkeenna nabad aan heshiino, joojiya. Mar walbana waxay ahayd nabaddu markay imanaysa, markii la arkay innagoo gacan sarrayna oo innagu aynu teeni aynu rabnay inaynu sanka kaga dullayno ay dhowdahay, unbaa uun laynala hoos orjiday uun, muxuu ahaa, dhakal nabad lagu sido. Nabaddaasi nabadda aynu doonayna maaha. Nabadda aynu doonayna waxaa weeye Suudaan xalayto miday ku dabaaldegaysay. Waa waddankii 52aad ee qaaradda Africa ka mid noqda.
Kadibna waxaa xigay guddoomiyaha cilmi baarista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamuud Nuur Axmed Cabaas, oo asagana halkaasi ka soo jeediyey in Dhigyaca Meles Zenawi uu xilligiisii dhammaaday uuna gabaabsi joogo, loona baahan yahay dadweynaha Soomaalida Ogaadeeniya in ay isku duubnaadaan, halkaasina ay halgankooda ka sii wadaan. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Looga qaadi lahaa xukunka oo noqday corporate, western corporate buu noqday. Yaa maanta yuu u noqday xukuumadda TPLF, ururka TPLF la odhan jiray. Waa wuxuu Meles Zenawi waxaan odhan karaynaa wuxuu yahay waa temporary COA of western maaragtay corporates buu ka mid yahay, dadka ururada macnihii dowladaha reer galbeedka ah in meeshay u rabaan wax uga diraan. Suudaan baanu wax rabnaa in ciidana ge, Soomaaliya ayaa qola qabsatay ku duul, macnihii tool amase maaragtay qalab loo isticmaalo meelaha kale weeyaan, laakiin xukuumad mateli karta dadka 80-ka milyan ee Etoobiya maaragtay magaca loo yaqaana wata ma aha. Runtiina taa weeye miday u burburayaan, waayo shacab 80 milyan oo dowlad u baahan baa jooga, qaar xorriyad dooni, qaar dowladnimo dooni, qaar daryeel dooni. Dadkaaga micnihii dadka markaa dayacda iyagaa ku dilaya. Marka maanta innaga keligeen ma aha TPLF waxa ridaya, waa dhammaan qowmiyadaha maaragtay dulman ee Etoobiya jooga ee dowladnimadii ay dhowrayeen, ay ka sugayeen ay dayacan tahay wey. Meles Zenawi Africa wuxuu u qaabilsan yahay xagga arrimaha environmentiga iyo hawada la wasakhaynayo. Yurubna wuxuu u qaabilsan yahay America in xagga nabadgelyadu u qaabilsan yahay. Marka xag awey dowladdii uu ra-iisul wasaaraha u ahaa? Awey dowladdii ra-iisul wasaaraha u ahaa ee madaxweynaha u ahaa? Awey? Waxaan maqlaynaa Soomaaliya uu kala shirayaa arrimo, wuxuu kala shirayaa maaragtay Suudaan buu arrin kala shirayaa, African Union buu arrintaa u qaabilsan yahay. Marka taas weeye midda TPLF inay dayacanto oo burburto keentay. Xukunkiina way abuse garaysay. Halgankeennaana maanta u ah horsood iyo maaragtay hormuud dhammaan qowmiyadihii kale. Qowmiyadihii kalena way qaateen, wayna aqbaleen inay ONLF ay hogaamiso, ay ka qayb qaadato halgankan oo ay noqoto hormuudkii iyo maaragtay lagu jebin lahaa xukunkan, iyadoo qowmiyadihii kalena hortaagay.
Waxaa kaloo madasha shirka fadhiyey oo ka soo qaybgalay wafuud sare oo ka socota jabhadda Oromo Liberation Front, wafuuddaasi oo hogaaminayay madax sare oo ka mid ah jabhaddaasi oo magaciisa la yidhaahdo Dr Vido. Dr Vido ayaa runtii waxa uu inta badan ka hadlayey dhaqanka iyo taariikhda iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya shucuubta Oromiya iyo Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa kaloo halkaasi gabay aad iyo aad u qiiro badan ka soo jeediyey wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah shucuubtii halkaa isugu timid, oo runtii halkaasi ka tiriyey gabay dhammaan soo wada jiitay dadweynihii halkaa isugu yimid. Waxaana gebigiisii ka mid ahaa sida tan.
Bulshayahay wanaaggan biliyo samirkan beraynay, bulshayahay baroortii jirtiyo, bulshayahay baroortii jirtiyo baladi yeedhaysay, halgankan kusoo baabaniyo ballantii aan qaadnay, bulshayahay ma beenayno lagbana. Bulshayahay ma beraynino gulad baanaaye, burta nabada haboy booqan dunidoo dhan, gaskiyo badroolka fadhiya jeexdin badheheeda, geleenaba boqolahoo lulaya bodanka.
Kiisaba barqabo baaciseeyo ligle 100,000 oo noolifo hubaxayla lagu beegay. Shacabkaan bogsoonayninoo baafinkii dhimaane, anigaa u bishaarayn hayo gabay u bandhayne. Hooyooyinkan baqaninoo bixiyey maalkoodii, gabdhaha bilaada loo xidho ridayay baaruuda. Ogaadeeyo badan kadka badan 100 maluumoode.
Waxaa kale oo halkaasi khudbad aad u qiimo badan oo dhiirigelin ah ka soo jeediyey Mudane Xuseen Mataan. Mudane Xuseen Mataan ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda Itoobiya ee ku aadan dhulka Soomaalida Ogaadeeniya ay marnaba isbedelin oo ay weli sideedii tahay. Waxaa kale ee Xuseen Mataan uu ku booriyey dhammaan dadkii shirka ka soo qaybgalay qof walba inuu kaalintiisa buuxiyo. Shirkani oo runtii aan loo kala harin ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii hadallada qiimaha iyo qaayaha badan ka soo jeediyey caaqil ama suldaan runtii aad looga yaqaano gobolkan Minnesota, suldaankaasi oo lagu magacaabo Maxamuud Canshuur. Maxamuud Canshuur ayaa waxa uu sheegay in shacabka Ogaadeeniya ay ka digtoon yihiin khayaanada uu wado cadowga Itoobiya. Waxaa kale uu suldaanku sheegay in Itoobiya marnaba aysan raali ka ahayn nabad dhab ah oo ka dhalata geyiga Ogaadeeniya. Waxaa kale uu ku booriyey dadweynaha Soomaalida Ogaadeeniya in ay isgarabsadaan ayna ilaaliyaan midnimada. Haddaba intaas kadib ayaa waxaa si aad u diiran ama u wanaagsan loogu soo dhoweeyey mikrofoonka hoggaanka arrimaha dibadda ee jabhadda Jooxo, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo runtii halkaasi ka soo jeediyey khudbad aad u qiimo badneed ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan isla dhegaysanno khudbaddii uu halkaasi ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa sida tan.
Hubka in lagaa dhigo, dastuurka Etoobiya aqoonsato. War maxaan u dagaalamayay? Awoyaday maxay u dagaalamayeen? Aabayaashii maxay u dagaalamayeen? Anigu maxaan u dagaalamayay? Ma la zalaa warqadda qorqoray inaan aqoonsado oo muxuu ahaa majuusiga diin iyo waxa haystaan la garanay, mase waxaan u dagaalamayay dadkayga gobonimadiisa, xorriyadiisa, sharaftiisa, maalkiisa inuu gacanta ku dhigo? Haye, hubka dhig. Hubka haddaan dhigay, yaaba la hadlay? Ma hubka haddaan dhigo shacab baa noqon soo maha? Bal hadda kuwa halala hadlo, maxaa la siinaya? Cabdiile inta u tagay maayar kursigiisii wuu uga cabsado, iska soo eriyey. Wax kaloo asaga laftiisa ka cabsado. Laba saddex maalmood hoteelka markii la dejiyo baa la hadda waa maxay? Waa xoolaad kanteen baa layidhi. Qaar baa waxaa laygu yidhi intay tagan bila dhulna sii, lacagtaan ku dhisan lahayn na sii. War maaniga lacag soo doonteen buu yidhi, idinka Ameerika meel walba joogay. Yani waa cajiib weeye maskaxda dadka qaarkii. Calaa kulli xaal taa kuma soconay, dadka Allah u naxariisto, ayagaa rafaadsan. Marka arrimaha nabaddu waxaa weeye ONLF mowqifkeedu waa cad yahay. Wada hadal wax fiican weeye, nabadgelyo wanaagsan weeye, laakiin nabadgelyadu waa inay tahay nabadgelyo adduunka si wada hadla ku salaysan. Waxaa weeyaan Axmed baa ka shaqariyey. Waxaa weeyaan bini aadamku markuu wada hadlay afar shay buu u baahan yahay. Kow, meel labadu ku wada hadlay inay jirto. Labo, dad laba qof oo dagaalantay, dad hadda dadkeenu markay dagaalamo odayaasha loo taga, odayaasha dhexdhexaadiyey. Dad madax bannaan oo aan ahayn ayaga oo awood u leh inay wax xukmin karaan inay dhexdhexaad noqdaan oo dhex fadhiistaan. Saddex, nabaddaa la gaaray dadkii ilaalin lahay.